Ma ogtahay inay jiraan tuugsadayaal maalqabeena ah oo uu ka mid yahay tuugsadahan oo la sheegay inuu haysto guryo iyo sidoo kale gaadiid casri ah? Ninkani waxa uu ahaa naafo, waxa uuna qabay cudurka baraska, waxa uuna fariisan jiray wadooyinka hareeraheeda si markaasi loo caawiyo. Dowladda Indiya ayaa ninkani waxay ka qaaday jidka si ay u daryeesho una nadiifiso, sidoo kalena ay u siiso hooy uu seexdo. Markii la baaray kadib balse waxaa la ogaaday arrin la yaab leh, taasi oo ah in ninkani uusan naafo ahayn, balse uu jilayay inuu naafo yahay. Waxyaabaha ugu yaabka badan ayaa noqotay in markii la ogaaday ninkan miskiinka loo haysto uu yahay nin maalqabeen ah oo leh saddex guri oo waaweyn iyo sidoo kale saddex baabuur oo uu isagu leeyahay, kana mid ah hantidiisa. Ninkani oo la weydiiyey sababta ku kaliftay arrintan ayaa waxa uu isku difaacay, islamarkaana dowladda u sheegay inuu iska fariisan jiray wadada hareeraheeda, balse uusan codsan jirin ama uu gacanta taagan jirin, dadkana uu weydiisan jirinin in lacag la siiyo, balse dadka naxariistooda iyo bini'aadanimadooda ay ku siin jireen lacag fara badan. Ninkan odayga ah wuxuu sheegay in lacagta kasoo gasho tuugsiga uu ku maalgelin jiray hantidiisa, islamarkaana hantida uu hadda haysto sida gaadiidka iyo guryaha uu ka tabcay lacagta uu ka helo dadka. Dhacdadani waxay cashar weyn u noqotay bulshada, iyada oo muujinaysa in mararka qaarkood muuqaalka dibadda uu yahay mid lagu khaldamo mararka qaarkood, waxaana muhiima in dadku ay ka digtoonaadaan cidda ay caawinayaan si aan looga faa'iideysan dareenkooda bini'aadanimo, si markaasi kaalmadana ay u gaarto dadka dhabta ah ee u baahan. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu tuugsiga badan ama bulshooyinkooda ay tuugsadaan, balse maxaa is leedahay haddii dadkaasi baaritaano dhaba lagu sameeyo in ay noqon karaan sida ninkan oo tuugsada ahaa, islamarkaana haystay hanti fara badan sida guryo iyo gaadiid, kana mid ah maalqabeennada dalkaasi ku nool, balse muuqaal ahaan muujinaya inuu yahay nin faqri ah oo aan haysan guri uu ku hoyday iyo wax uu cuno, taasi oo kaliftay in dadka dalkaasi ku nool ay caawiyaan, balse hantidii iyo lacagtii lagu caawinayay waxa uu ka dabcay guryo iyo sidoo kale gaadiid.